Meesha sow dowlad ma joogin, sow maamul ma joogin, sow ciidamo ma joogin? 114 qof baa madaxa laga toogtay oo aan hal qof loo soo qaban. Hal qof yaa markaa eedda leh? Dhulbahantaba inuu leynaya ka soo qaad, yaa le eedda?
Dowladda Mas-uulka ka abaale.
Isug, 114 qof baa madaxa laga toogtay, Dhulbahantaba halaynayo, maxaa hal qof lagala dhacay? Yaa waxaan sabay? Waxaa laga kari waayey cir iyo dhul. War ciidanka magaalada ka saaro 10 kilomitir gee. Odayaashii Garxajis oo dhan, ismadii Dhulbahanto oo dhan, reer Waqooyi oo dhan, xitaa UN-ka Etoobiya, cid walba waxay tiri 10 kilomitir keliya ka saar magaalada ciidanka. Yaa markaa waxaan sababsaday? Yaa jabiyey ciidanka? Yaa dadkii laayey? Yaa dhulkii baabi'iyey? Yaa dhulkii nabad ahaa sida yaa keensaday waxan? Keligii baa cid walba, cid walba waad dhegaysatay ina Dowdar markuu xitaa UN-ku hadallada yidhaahdeen Muuse Biixi, odayaal baa loo xilsaaray gaar hoo isxilqaamadoo beesha reer Sheekh Isxaaqa, odayaal kaluu ka dhinac sameeyey oo kuwii Caynaba yimi oo odayaashii Garxajis iyo isku jiray beesha Isaaq ahaa, reer Sheekh Isxaaq ee isxilqaamay ee cuqaashii asalka ahayd iyo ismadii salaadiinta asalka ahayd buu isimo kale ka dul sameeyey. Yaa markaa qaladka geystay, walaalo? Yaa geystay? Dumar iyo carruurtii buu laayey. Wuxuu laayeyeen intii dad la laynayay, hal qof ooma qaban. Wuxuu dadka lagu laynayay, war maxaa naloo laynayaabaa lagu laayay dadka. Xitaa dadkan la laayay madaxda inta hadashay ee xusbiyadan madaxda u ahayd ee gobolka Sool giddi waxaa lagu laayey war maxaa naloo laynayaa bay hadleen, shirar bay ka hadleen gobolka ah, guriga gobolka. Inta laba casho iyo maalin kadibna madaxaa laga toogtay. Yaa markaa, yaa waxaan mas-uuliyaddeeda leh? Yaa le, walaale, ka jawaab arrintaas.
No, no, no. Walaal.
Salaam ka bax.
Walaal, horta si fiican ii dhegeyso. Waa runtaada, waad hadashay, si wanaagsan baad u hadashay. Ma odhan karayno dagaalkii Laascaanood ka dhacay Somaliland ayaa keligeed qaaday. Dhibaato ay Dhulbahanta raalli ka yihiin unbaa dhacday. Dad ha mudaharaadaan, laakiin yaa soo geliyey ciidankii? Yaa soo geldiyey salaadiintii iyo hubkii wada socday? Somaliland idiimay ogolaan inaad soo gashaan. Soo sidaa daraaddeed suldaanka ii sheeg, maxaa garaadkiina kumuu dhaqaaqin waryaarahan dagaalka hala galo ma ku baaqay? Allaahuma salli calaa Maxamed. Hadal iyo dhammaan Dhulbahantana dagaal uu raali ka yahay oo aanu tahay Somaliland in aanu doonaynin baa cadayd. Qoladanna way kula dagaalameen, waana la dilay dadka oo la dilay, laakiin maalinta qiyaamba qof walba la weydiin doonaa wixii ka mas-uulha. Hadal iyo dhammaanna Muuse uu soo noqonaya, nin diidaya nin doonaba.
Halkaa aan ka yara qaato. Okay, waa si wanaagsan. Muuse uu soo noqonayaa dee, khiyaali buu kusoo noqonaya iyo qiira jabaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye, war dowladda ogaatay caasha badhidii Hargeysa laga dhoofinaya 100 ka mid ahayd ee ogaan weyday 100 qof oo Sool ku dhintay Laascaanood, cidda dishay iyo ceebtu raacday. Asluubadanay maaniga mise adiga? Anu reer Sheekh Saxaaqa baanay, iska dhal baanay, Somalilander baanay, dhiiggaygaa xitaa Somaliland daaya. Dee Muuse ceebtu raacday caasha badhidii xeebta laga soo qaqabtay iyo abeesadii abgurida ahayd ee suntay nagala tagtay erboorka Hargeysa lagu qabtay. 100 qof oo Laascaanood ku dhintayna hal qof looma qaban. Iyo taasi caqliga ma gasha dee.
Dee baarashuuda.
32 in adeer maya, horta aan hadalka kuu dhame, hadalka aan kuu dhameeyo. Aniga dhinaca ila geli maayo Muuse dee, Somalilandna dhinaca ila geli mayso. Anigiyo shakhsiyadaydaa dhimanayna, camalkaygaa Ilaahay weydiinaya. 100 qof baa dhintay. Adduunyada noolaha la badbaadiyaa, naftaa qiimo badan. Caasha bari baa airboortka lagu qabto, ina Jabuutaawi baa nagula garnaqsaday. Dagaalka Laascaanood wuxuu ka dhacay anigu waan ogey, waa qaadkeena Jabuutaawi ee inankii Cisco lagu qasbayey ee Muuse ilmaadeerka ahaayeen ee ina Xaashi, Cabdi Xaashi uu ka dambeeyey, waa la garnaqsaday. Dadka dhintayba waxa ka xumaa, war qaadkayga hartimo cuno buu yidhi. Haddaan dee si qaawan sheekada kuugu dhigo, qaadka hartimo cunee, hal nin baa nagaga jira Isaaqe, nin labaadoo Isaaqa ma qaadi karayno. Dee ninka kaga jiray ina wuxuu ahaa ina Aftiinle. Haddaba nafsiga dhacay Qaadkii shalay hartigoo quri cuni jiray maanta Hargeysa uu ka degaa isagoo aftiin iyo dowladda Kulmiye way noqon weyde. Yaan dadka waali lala doonan. Dhulbahantii waxay nagu yidhaahdeen, war waxna dilayaba garan mayna, bal ciidankiina naga dulqaada. Haddaan anagu isdilayno, annagaa dib iskugu noqonayne. Waa magaalo reer quri degaya baa 100 qof lagu dilay. Maxaa Hargeysa 100 qof loogu dili waayey? Malaayiin baa deganay. 10 jeer bay Laascaanood ka weyntahay Hargeysa. Soomaali laan oo dhan baa degan. Qofka wax dila waa la helaa, laakiin tan maxaa loo heli waayey? Macnaha loo heli waayey mataqaanaa? Waa dhuumasho dhabarku muuqda. Dee dowladdu waxbay ka ogeyn. Sababtu waxa weeye, haddaanay ka ogeyn, 32 guuto ciidana baa deganaa meeshu, faran ciidan bay ahayd.
Mana xidhnaa Somalilandna way deganaayeen.
Ciidanka intaa leegi meeshu degayey.
Ku dar.
Inaadan malmayaru kaadi de, wixii runi waa rune, inaadan wixii qabiilina waa qabiil. Anigu wallaahi aakhiradayda markan eego, oo wallaahi aakhiradayda eego, caashabadhidii dowladda qabatay miyay qaban waay? Ilaah muu Dhulbahanta laayo, gala dagaalku muu laayo. Wuxuu fadhiyey Saaxdheere, sow garaadka guud ee Dhulbahante maaha, ninbaa harsamaa maaha. Dee Laascaanood wuxuu ku laayey Muuse Bixi baa lagala xisaabtamaya. Intaa yaynaan iska indhatirin. Hadday taasi meesha oolin, dadka deegaan dee maanta baa haysdilaan, waa kuwaas Dhulbahante isma dilayaan, dee waxaanay isu dilayn.
No, no, way isdileen walaala, waa ku isdileen.
Inaadeer ma ota may hadalkayga sugday. 100 qof maantaba Dhulbahantaha lagu kala aaso, inaguna aynu bannaanka ka taagnaano maca Somalilandeennu. Way noqon weyde. War dowladda caasha bari qabatay may qaban waayin 100kii qof ee Laascaanood lagu aasaye? Barnaamijka Kulmiyaa barh ku lahaaye, macaa Dhulbahantaa Kulmiye ka midee. Ilaahay inta laga baqo, dhinacyo dhulbaa islee. Carabkaaga afkaa furan looma hadlo. Carabkani maalin buu engegayaa. Wallaahi baanan ku cadaab mudanayn inaanay dowladdu waxba ka ogeyn. Sababtu waxa weeye, 32 guutaa deganaa, 32 guuto oo aad aad yuu wata, oo indhacasaadkii wata, oo dhegadhegayntii wata. War ninka Muuse Bixi xanta Hargeysa waa la xidhaayo, maxaa Laascaanood dadka la laynayo loo qaban waaye? Asluubadanay bal waxaad ku taageeraysaa reer Jilib weeye. Dhulbahanta dee waa reer Jilib, Isaa ka mida buu dhigmaa. 100 qof buu aastay, uu yidhi samir iyo iimaan, qofna looma qaban. Adigu ma yeelaysaa inaadeer? Bal ku soo noqoo, waxaan adigu yeesheen dadka loolama taga dee.
Ma iga baxday walaalo?
Ku soco.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta inaynu iswada dulminaa ma fiicna. Dulmigii aynu inagu shalay ka cabanaynay inaynu nidhaahno qoladan aynu dadkana ku dulmina waa xaaraan. Shalay baynu haddaynu Isaaq nahay aynu ka cabanaynay dulmi uu inoo geystay Siyaad Barre iyo hagardaamo uu inoo geystay. Inaguna inaynu maanta aniga ahaan inaan dee qolo kala dulmiyo ma jeceli. Waxa weeyaan walaalo, anigu qof walba waxbuu wax ka ogyahay. Waxaan ogahay dadka isleynayay horta inay ahaayeen reer Dhulbahanta la yidhaaho ay iyagu isdilayeen. Haddii ay isdilayeenna, aynaan inagu wax allaaliya sidii maqaarsaan baynu meesha u maamulayna, hoos baynu ka maamulayna. Maayarka yuu ahaa? Ka dowladda hoose haysta. Ayagunbaa walaal ismarin, habeenkiina afka isku duwanay, maalintiina habeenkiina afka isku duwanay, maalintiina afka isku furanayay oo isa salaamayay. Waxaas intaana u dhaami lahayd iyaga oo si fiican intay u yidhahaan hana laga baxo Somaliland, min laga dareerahayd. Qofna in la khasba ma fiicna. Inagba Soomaaliyanu ka gonayn halkaa ka taagannahay inaynu ka
Oo soo kuwii yidhi xataa ciidanka naga dulqaada intaas miyaad
Khalad bay walaalo, eeg eeg, haddana khalad bay waan kule. Haddaynay dadku doonaynin Dhulbahanta inay iska sii ka sii midaadaan Somaliland, culayska in si hawl yar oon xabadina ku dhimanin, qofna aanu inagaga dhimanin in looga qaadaa bay ahayd. Hasaate wixii may dhicin. Qadar Ilaahay baa meel walba maraya, moogto. Ilaahay wuxuu qadaray lama baajinayo. Waxa weeyaan hadda iyo maxay tolayeen, yacni dowladda Somaliland ee caasha barida ogaatay, way ogaan lahayd caasha barida halkaa laga qabtay. Dee soo Hargeysa lagama qaban, ma Burco laga soo qabtay, ma Laascaanood baa laga soo qabtay? Meel walba dowladnimadu way ku kala adagtay. Magaaladeena, magaala madaxdeena iyo kolle iyo kolleba isku mid maha gobolada kale nabadooda. Xoog baa Hargeysa loo ilaaliyaa, xoog baa loo airportkeeda iyo xuduudeed ba ay u sugan yihiin. Hase ahaatee Dhulbahanta anigu waxaan qabaa wala qof walba ra'yigiisu qabaa. Anigoon cidnaba doonaynin inuu carabka igaga dhaco, may doonayn inay Somaliland kasii madhaadaan. Qadar Alliya wixii Ilaahay qadarina meeshaa way ka dhaceen. Iminkii haatana inay soo noqdaan annagu maba doonaynaba. Hasaa ku go'aan maxay rabaan kale imika inay noo soo noqdaan bay haddana rabaan. Sidooda ha ku maqnaadaan, dowladooda goonida ha iska ahaadaan. Anigu saasaa baan ka jecel qof
Soo noqodkaba inaan wada hadalay, wixii dhacay baynu ka wada hadlayna. Shaydaanka iska naar, hana duwin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Dee hana duwin dee, anigu filiga waan fahmayaa, hana duwin. Anigu eeg wixii dhacay meel ha lagu tiiriyo.
No, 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 maya. Maya, maya, wallaahi alcadiim inaanay munaafiqnimo iga, anigu munaafiq asaad mooday ha ii moodin dadkan ka hadla midiyada dadka isku dira.
Dee maya, soo noqodba kama inaan hadal iyo sii soco iyo soo soco.
Xaaraan iyo nijaasa haymo. Maya walaal, hay khalad hayga fahmin.
Ma ihi wallahi dadka isku dira inay aniga dartay cidbay sugaysa xitaa ma jecel. Anigu baa ra'yigayga idiinla soo koray. Hadduu idiguba waan ka degayaa easy. Cidna ma doonayo inaan dhibaateeyo, waan kuu sheegay hor iyo daba.
Maya, maya, aniga aniga warkaagu ima gubin, laakiin waxa ku gubaya adiga ma taqaanaa runta jirta ee aan anigu ogahay oo Isaaqi.
Ma gubnay wallahi inaanan intaa xaaraan bay iga tahay. Waxaanan u gubanaynin baan kuu sheegay, waxaan wax ka qaban karayaana ma jirto.
Saarasiyow. Asaasiyow.
Maanta adeer Rumi hadduu qabsadana muwaadinadu baan meesha ka ahay.
Hee edo hee. Gabadha Hal su'aalo bidacaadifada raba inaan gabadha weydiiyo.